اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. ما ننسخ من آية أو ننسها نأت بخير منها أو مثلها. ألم تعلم أن الله على كل شيء قدير. ألم تعلم أن الله له ملك السماوات والأرض وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير. أم تريدون أن تسألوا رسولكم كما سئل موسى من قبل ومن يتبدل الكفر بالإيمان فقد ضل سواء السبيل. Waa darsigii diiniga ahaa aynu ku baranaynay cilmigii tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Darsigan waa darsigeennii 21aad duruusta kitaabkeena ka mid ah. Darsigeena caawa wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 106 ee Suuratulbaqara ayuu ka bilaabanayaa. Wuxuu yidhi: walamaa dacana alkufaaru, gaalada markay dureen, fi nasqi, nasaqa dhexdiisa markay dureen, waqaaluu, gaalada ay yidhaahdeen, inna Muxammadan, Muxamed, ya'muru, Muxamed wuxuu amraa, asxaabahu, Muxamed asxaabtiisa wuxuu amraa, alyawma, maanta, biamrin, amar ayuu amrayaa, wayanhaa Muxamed hum, saxaabada wuxuu ka reebaa, canhu, amarkiiyuu ka reebaa, gadan, beri haddane. Sidaa markay yidhaahdeen gaalada, hadday Yahuud yihiin iyo hadday Nasaare yihiin iyo hadday mushrikul carab ay yihiinba, gaalada guud ahaantooda markay sidaa yidhaahdeen, nasala, waxaa soo degay, maa nansakh min aayatin ayaa soo degtay. Maa maada shardiyatun waa hiya, maada shardiyatun waa nansakh, anaga aan nasakno, min aayatin, aayad xaggeeda xaal uu ka ahaaday maaga, ay nunzil, annaga xukmaha, aayadda xukunkeeda aan soo dejino, imaa maca lafdihaa, aayadda lafdigeeda mici iyadoo lala qabo aan zuulino, nusil dheh, ay nusil, annaga xukmaha aayadda xukunkeeda aan zuulino, imaa maca lafdihaa, aayadda lafdigeeda mici iyadoo lala qabo aan xukunkeeda zuulino, ow laa, iyadoo lafdigeeda mici aan ahayn xukunkeeda inaan zuulino. Wa quri'a, waxaa la aqriyey, fii qiraa'atin bidammi nuuni ayaa la aqriyey oo nunsikh la yidhaah, min ansaqa uu ka ahaaday ficilka, ay na'murka, annaga aan ku amro, na'muruka, annaga aan ku amarna sayidka Moxamed ohow, binasqihaa, aayadda nasakhideeda aan ku amarno, ow Jibriila, Jibriil aan amarno, binasqihaa, aayadda nasakhideeda, ow nansa'ahaa, aayadda annaga aan dibdhigno, Nu'akhir annaga haa aayaddii aan dibdhigno, falaa nunzil annaga xukmahaa aayadda xuwankeeda aanan soo dejin, ow narfacu annaga tilaawataha aayadda aqrinteeda aan nasaqno, ow nu'akhir annaga haa aayadda fillawxi looxa dhexdiisa aan ku dibdhigno, looxoo almaxfuuda ee la xifdiyey. Wa quri'a waxaa la aqriyey fii qiraa'atin bilaa hamsin aa la aqriyey. Nansaaha la yidhaha, nansaaha la yidhaha. Min annisyaani min alinsaa'i ayaa markaasina laga keenay. Ay nunsika annaga haa aayadda aan ku halmaansiino, ay namxu annaga haa aayadda can qalbika qalbigaaga xaggiisa aan ka tirno. Sayidka Maxamedow, jawaabu shardi naati bikhayrin minhaa waa naati annaga la imaanee bikhayrin wax ka khayr badan minhaa min alaayati aluulaa wax ka khayr badan la imaano waa anfaca ka anficid badan licibaadi addoommadana anficid badan fi suhuulati sahlnaanta dhexdii oo u anficid badan, ow kathrati alajri ajarka badnaanshihii oo yani uga anfac badan, aw bimithlihaa aw mithlihaa bimithlihaa aayadda masalkeeda annaga aan la imaana fi takliifi iyo wasawaabi ugu masala. Alam taclam adiga ma ogaanin miya waad ogaataye, alam taclam adiga ma ogaanin miya waad ogaataye, annallaha Ilaahay qadiirun qaadirun alle inuu yahay adiga ma ogaanin miya waadba ogaataye alle inuu awoodo calaa kulli shayin shay kulliis u awoodo. Wa minhu min ashayi almaqduuri calayhi waxaa ka mid ah annasku ayaa ka mid ah marka watabdiilu aa ka mid ah walistifhaamu litaqriiri u sugnaaday buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Walamaa dacana alkufaaru gaaladii fi naskhi nasakida dhexdeeda markay dhacniyeenay dureen, waqaaluu gaalada ay yidhaahdeen ina Muxammadan Muxamed yaamuru Muxamed asxaabahu wuxuu amraa alyawma maanta biamrin amar ayuu amraa, wayanhaa Muxamed hum saxaabada canhu amarka xaggii hadan berin ugu karee waaya. Sidaa markay yidhaahdeen nazala waxaa soo degay maa nansakh min aayatina soo degatay. Ma hiya maada shardiyatun waa maa wixii nansakh anaga aan nasakno min aayatin aayad xaggeeda xaal uu ka ahaaday maaga ay nusil annaga xukmaha aayadda xukunkeeda aan zuulino, imaa maca lafdiha aayadda lafdigeeda mici iyadoo lala qabo aan zuulino, ow laa iyadoo lafdiga lala qabinna aan zuulino. Wa quri'a fii qiraa'atin bidammi nuuni ayaa la aqriyay min ansaqa uu ka ahaaday ficilka ay naamur anaga ka adiga aan ku amarno binasqiha aayadda nasaqideeda aan ku amarno, oo Jibriila Jibriil annaga binasqiha aayadda nasaqideeda annaga aan amarno, ow nansa anaga ha aayadda nu'akhir anaga ha aayadda aan dibdhigno can naskhi aan ka dibdhigno waa falaa nunzil annaga xukmaha aayadda xukunkeeda aanan soo dejin, ow narfacu annaga tilaawataha aayadda aqrinteeda aan nasaqno, ow nu'akhir annaga ha aayadda aan dibdhigno fil lawxi aan ku dibdhigno looxo almaxfuudi. Wa quri'a fii qiraa'atin bilaa hamzina la aqriyey min annisyaani min alinsaa'i uu ka ahaaday ficilka ay nunsika annaga nunsi annaga ka adiga sayidka Muxamedow ha aayadda aan ku halmaansiino, ay namxu annaga ha aayadda min qalbika qalbigaaga xaggiisa aan ka tirtirno. Wa jawaabu shardi Naati bikhayrin minhaa waa naati anaga la imaanee bikhayrin wax ka khayr badan minhaa min alaayati aluulaa, aayadda uulada xaggeeda wax ka khayr badan la imaanee, anfac ka anficid badan lilcibaadi addoommadane u anficid badan, fi suhuulati sahlanaanta dhexdeeda ugu anficid badan, oo u kasrati alajri ajarka badnaantiisa oo u anficid badan, ow mithlihaa bimithlihaa aayadda masalkeeda anaga la imaa yaa aan la imaanayna fi takliifi iyo wathawaabi ugu masala. Alam taclam, haa, adiga ma ogaanin miya? Waadba ogaatay. Alam taclam, adiga ma ogaanin miya? Waadba ogaatay. Anna Allaha Ilaahay qadiirun qaadirun alle inuu yahay alla awoodo calaa kulli shayin shay kulligii. Wa minhu min almaqduuri calayhi waxaa ka mid ah annasqu nasaqida ayaa ka mid ah, watabdiilu ayaa ka mid ah bedelid, walistifhaamu litaqriiri uu u sugnaaday buu yidhi. Gaaladii markay dureen buu yidhi nasaqa gaalada marka haddii ahlu kitaab ay yihiin iyo haddii mushrikiintii carbeed ay yihiinba, guud ahaantooda gaalada nasaqa markay dureen oo qur-aanka waxaa ka mid ah qaarkiisa qaarka kale qur-aanka wuu isnasaqayaa. Qur-aanka gudihiisa waxaad ku arkaysaa aayad aayad lagu nasaqay, waxaad arkaysaa aayad xadiis lagu nasaqay aad arkaysaa, waxaad arkaysaa xadiis aayad nasaqay, waxaad arkaysaa xadiis xadiis lagu nasaqay, intubaad ku arkaysaa. Marka nasaqaasi gaalada markay dureen oo ayaga ay yidhaahdeen Muxamed saxaabadiisa wuxuu amraa maanta amar, berina amar kale ayuu amraya, sidaa daraaddeeda qur-aanka wax minallaahi ka ahaaday maba ahaba, waa waxa asaga uu iska keenkeensanaya lee waay, saasay yidhaahdeen. Wixii maanta uu faro uu yidhaahdo waxaana la sameeyo waajib waa, beri maalinna wuxuu dhahayaa wixii waa la nasaqay buu dhahaya. Berigii hore wuxuu yidhi Baytulmaqdis ha loo dugto buu yidhi bay yidhaahdeen. Haddana wuxuu yidhi Baytulmaqdis ha laga wareejiyo oo haa qiblada hala qaabilo. Marka Maxamed wixiisa boojo boojo waayay yidhaahdeen. Waxaa qur-aan uu ku tilmaamayo qur-aanba ma aha, wax minallaahi ka imaado uu ku sheegaayana wax minallaahi ka yimaadi ma bahaba, waa min tilqaa'i nafsihi waxaana ka samaynayay yidhaahdeen. Markaasaa waxaa soo degatay aayaddan baa soo degatay, maa nansakh min aayatin, aayaddan ayaa soo degatay. Ilaahay wuxuu yidhi wixii annaga aan nasaqno oo aayadda oo xuwankeeda annaga aan zuulino, aayadda lafdigeeda midii iyadoo lala qabo xuwanka aan zuulino, macnaha lafdiga wuu joogaa xuwankeedii yaa tagay. Waxaa kale la aqriyey buu yidhi abidami nuun ayaa la aqriyey oo nuun sikh la yidhaah. Waxaa laga keenay min ansaqa, bimacnaa na'murka waay, annaga aan ku farno ama Jibriil aan farno waxaasi nasaqidii, ama annaga aan dib dhigno aayadda nasaqeeda, annaga dib aan u dhigno oo annaga aanan zuulinin aayadda xugankeeda, annaga aanan zuulinin oo nasaq aan ku zuulinin. Ama waxaa la arkaa annaga aayadda aqrinteeda inaan nasaqnon kor yeelno aa la arkaa, lafdigeedana uu joogo aa la arkaa. Ama annaga aayadda inaan dib u dhigno looxul maxfuudkaba aan dib ooga dhignoba. Qiraa waxaa lagu aqriyay bilaa hamzin buu yiri, hamzi la-aan.
Ow nansaaha, nansaaha, nansa hamzadaas ugu hadlaya ala akriyay oo min annisyaani buu yidhi, min alinsaa'i waa insaha, min alinsaa'i uu ka yimaada, bimacnaa annaga aan ku halmaansiinaba aayadda naftirkeedaba, aayadda annaga aan ku halmaansiino min ansaa ayuu ka ahdo ficilka, ama anaga aayadda aan tirnaba, qalbigaagaba aan ka tirnaba, aayaddiiba lagu halmaansiiyo wax dhacay waa. Haddii rasuulka qalbigiisa la halmaansiiyey, saxaabada qalbigoodna waa laga tiraya, waa la halmaansiinaya. Saxaabada gobol ka mid ah waxay yidhahdeen: "Rasuulka Ilaahay ow, aayad aniga aan aqoonay xalay markaan jiifanaya aniga aayadda waan garanayay," buu yidhi. "Aroortii markaan soo kacayne aayadda waaba aniga fahmi waayaba. Say wax u jira, rasuulka Ilaahay halmaankaas maxaa wa?" Saas markuu yidhi, rasuulku wuxuu yidhi: "Aayadda xalay la nasakhay," buri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Aayadda xalay baa la nasakhay buri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ya aniga marka waxaan yacni jawaabu shardi waxa weeyaan naati bikayri minha, waxaan u nasakayno annaga la imaanee wax ka kheyr badan aayadda uulada oo la nasakhay, wax ka kheyr badan aan la imaanayna buri Ilaahi subxaanahu wa tacaala, oo ka anficid badan oo addoommada u anficitaan badan, sahlanaanta iyo ajarka badnaashiisa oo u anficitaan badan ayaan la imaanayna anaga. Aw mithlihaa, bimithlihaa, bikhayrin ay ku cadfanta, aayadda matalkeeda haa ayaan la imaanaynaa anaga, oo mashaaqeynta iyo thawaabka ugu mathal ah ayaan la imaanaynaa. Alam taclam ana Allaha calaa kulli shayin qadiir. Adiga ma ogaanin miya? Waadba ogaatee. Sidaa weeye, Ilaahay subxaanahu wa tacaala shay walba inuu awoodo adiga ma ogaanin miya? Waa aad ogaataybe. Saas waa. Haddii adiga aad og tahay, waadba og tahay Ilaahay shay walba inuu awoodo. Maqduuru calayhiga waxaa ka mid ah nasaqa ka mid ah. Marka aayadda in la nasaqa ayaa ka mid ah, bedel ayaa ka mid ah. Istifhaamka waa taqriiri u sugnaaday, waa taqriiri waa ya. Alam taclam, istifhaamkaas waa taqriiri. Alam taclam, adiga ma ogaanin miya? Waadba og tahay, taqriiriga saas ah. Alam nashrax laka sadraka, annaga laabtaada ma waasicinin miya? Waanba waasicinay waa. Macnaha istifhaamka taqriiriga saas loogu dhawaaqaya waa. Saasuu yidhi waa. Alam taclam, adiga ma ogaanin miya? Waadba ogaatay. Anna Allaha Ilaahay lahu lilaahi mulku samaawaati, samaawaadka boqortooyadii iyo wal arli, arlada boqortooyadeeda inay Alle u sugnaatay. Adiga ma ogaanin miya? Waadba og tahay. Yafcalu Alle fiihimaa, samadii arlada dhexdooda maa uu ku samaynaya yashaau, Alle uu doonaayo. Wamaa lakum, idinka inuusan idin sugnaanin ma ogaanin miya? Min duunillaahi, Ilaahay xaggiisa xaal uu ka ahaaday, waadba og tihiine, ay gayrihi, gayrillaahi xaal uu ahaaday, min weliyin, weliyun, weli inuu idin sugnaanin ma ogaanin miya? Waad og tihiin. Minta zaa'idatun waa weligaasuu yaxfadu weliga kum idinka idin xifdinaayo. Walaa nasiirin, nasiirun mid idin hiilinaayo inuu Alle xaggiisa inuu idinkaga ahaanin idinka ma ogaanin miya? Waadba og tihiin waa. Nasiirkoo yamnacu reewaaye nasiirka cadaabahu cadaaballaahi, Ilaahay cadaabkiisa, cankum xaggiina ka reewaa. In ataa cadaabka haddii kum idinka uu idin yimaado, haa, wax idinka reewaayo uunana jirin waa. Alam taclam, walle adiga ma ogaanin miya? Waa aadba og tahay. Anna Allaha Ilaahay Lahu lilaahi inuu u sugnaaday mulku samaawaati, samaawaadka mulkigii, iyo wal arli, arlada mulkigiida inuu Alle u sugnaaday, adiga ma ogaanin miya? Waadba og tahay. Waa yaa yafcalu, Alle wuxuu samaynaa, fiihimaa, samaddu iyo arlada dhexdeeda wuxuu ku samaynaa, maa ayuu Alle ku samaynaa, yashaau, Alle uu doonaayo. Wamaa lakum, idinka inuusan idin sugnaaninna ma ogaanin miya? Waa aadba og tihiine. Min duunillaahi, Ilaahay sokodiisa xaal uu ahaaday, ey gayrihi, gayrillaahi xaal uu ahaaday, min weliyun, weliyun, weli inuusan idin sugnaan idinka ma ogtihiin miya? Minta zaa'idatun waa weligaasoo yaxfadu weliga kum idinka idin xifdinaayo. Walaa nasiirin, nasiirun, mid markaasina heelinayo inuusan idin sugnaan idinka ma ogaanin miya? Waad ogtihiin. Nasiirkoo yamnacu reewaayo nasiirka cadaabahu, cadaaballaahi, Ilaahay cadaabkiisa reewaayo oo difaacaya, cankum xaggiina ka reewaayo, in ataa cadaabku kum idinka haddii uu idin yimaado. Waa falaa naasira lakum walaa waliya lakum weeyaan. Mabacdiga laga ogaaday waa macnaha Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: alam taclam, wareedda adiga ma ogaanin miya? Waad og tahay waay, waadba ogaatay waa ya Ilaahay subxaanahu wa tacaala samadu iyo arlada mulkigeeda Alle inuu u sugnaaday, inuu leeyahay, ya adiga sow ma ogaanin miya? Ilaahay wuxuu samaynayaa samadda boqortooyadeeda iyo dhulka boqortooyadii, wuxuu doonu Ilaahay ku samaynaya subxaanahu wa tacaala. Idinku inuusan idin sugnaanin ma ogaanin miya? Waadba og tihiine. Ilaahay sokodii, Ilaahay geerkiisa weli inuusan idin sugnaanin ma ogaanin miya? Waad og tihiin. Waay aaminta zaa'idatun weeye buu yiri. Weli idinka idin xifdinaayo ya iyo mid idinka idin hiilinaayo, nii gargaaraayo inuusan idin sugnaanin idinka ma ogaanin miya? Nasiir, naasir oo reewaayo Ilaahay cadaabkii idinka xaggiina ka reewaayo hadduu cadaabka idin yimaado, wax niiga reewaayo oo niiga mancinaayo aanan jirin. Waa falaa naasira lakum walaa waliya lakum. Waa wanasala, waxaa degay, lamaa xiina xaaladii sa'alahu nabiga ahlu Makkata, Maka ahalkeeda ay su'aaleen, an yuwasica, nabiga ay ka su'aaleen haa Maka inuu ballaariyo, wayajcala, wa an yajcala nabiga asafa, jabalka Safa la yidhaahdo, dahaban, dahab inuu ka yeela markay su'aaleen. Am turiiduuna an tas'aluu rasuulakum, am turiiduuna, bal aturiiduun, ma waxaad doonaysiin, an tas'aluu, inaad su'aashaan, rasuulakum, rasuulkiina, shay-an, soo qadar shay inaad su'aashaan miyaad doonaysiin? Kamaa sidii su'ila Muusa, Nabi Muuse qowmahu, qoomkiisa shay u weydiiyeen oo kale. Ey sa'alahu Nabi Muuse qowmahu, qoomkiisa ayaa weydiiyeen, min qablu, hore, ay min qabli haa zamanikum, waa zamankiina ka hor ayaa qowmu Muusa haa ayaa Nabi Muuse su'aaleen, min qowlihim, qoomka qoolkooda xaggiina xaal uu ka ahaaday, arina Allaha jahratan ya haa ka ahaaday bay ku qoleen. Waa arina Allaha, Ilaahayna tusi, jahratan, cayaanan, folka fol noo tus bay yidhaahdeen, iyo wagayra daalika ay ku qooleen. Waa waman, qofkii, yatabadel, bedel qaata, manka alkufra, gaalnimo, biliimaani, bedelal iimaani, iimaan bedelkiisa xaal uyo kufriga bedel qaato, ee yaaqud Manka uu kufriga qaato, bedelahu bedelal iimaani xaal uu yahay kufriga, bitarki nadari, bisababi tarki nadari, fiirada ka tagiddeeda sababkeedna ku bedel qaato, fil aayaati la fiiriyo, aayaaddu albayinaati ee cadcad, waqtiraaxi gayraha, aayadda geerkeeda oo la dalbo, ninkii ku bedel qaato, faqad xaqiiqa ee dalla, mankaasi waa lumay, sawaaca sabiili, waddadii toosneed buu ka lumay. Aqda'a, manka wuu gefay, addariiqa ayuu gefay, dariiqoo alxaqi alxaqa oo dhabta ah waa. Wasawaa'u fil asli xaal uu ahaaday sawaa alwasadu waa ya. Wanazala, waxaa degay, lamaa xiina xaaladii sa'alahu nabiga ahlu Makkata ay su'aaleen an yuwasica nabiga haa magaalada Maka inuu waasiciyo ay ka su'aaleen, wayajcala wa an yajcala nabiga asafa, jabalka Safa la yidhaahdo, dahaban, dahab inuu ka yeela ay su'aaleen. Am turiiduuna, bal aturiiduun, ma waxaad doonayseen, an tas'aluu idinka rasuulakum rasuulkiina shay-an inaad su'aashaan, kamaa sidiisi la mid aad u su'aashaan, su'ila Muusaa, nabi Muuse loo su'aalayoo shay-an loo su'aalay, ay sa'alahu nabi Muuse qowmahu, qowmuhu dheh, qoomkiisa aa su'aaleen, min qablu hore ay u su'aaleen, min qowlihim qoomka qowlkooda xaggiina xaal uu ka ahaaday, arina Allaha jahratan wa gayra dalika ay ku qooleen waa. Arina Allaha, ilaahayna tus, jahratan ay cayaanan, foolka fool noo tus, wa gayra dalika ay ku qooleen waa. Waman qofkii yatabaddel bedel qaato manka alkufra gaalnimo bedel qaato, biliimaani bedelal iimaani iimaan bedelkiisa xaal uu yahay kufriga, ee ya'qud qaato manka uu kufriga qaato, bedelahu bedelal iimaani xaal uu yahay kufriga, bitarki nadari, bisababi tarki nadari, fiirada ka tagiddeeda sababkeedane ku bedel qaato, fil aayaati la fiiriyo, aayaaddu albayinaati ee cadcad, waqtiraaxi gayrahaa, aayaadda geerkeeda oo la dalbo, faqad dalla mankaasi wuu dumay, sawaaca sabiili, waddada siman uuna yani ka lumay waa. Aqda'a mankaasi addariiqa ayuu gefay, dariiqu alxaqa oo xaqa ah. Wasawaa'u sawaa fil asli xaal uu ahaaday sawaa alwasadu bartamaha waa. Macnaha wuxuu yidhi, markii waxaa soo degay buu yidhi, markii ehlu Maka nabiga ay su'aaleen calayhi asalaatu wassalaam, nabiga magaalada Maka, magaalada Maka nabiga calayhi salaatu wassalaam inuu ballaariyo, uu waasiciyo markay ka su'aaleen ehlu Maka ayaa nabiga waxay weydiiyeen calayhi salaam magaalada Maka inuu ballaariyo, jabalka Abiquweys iyo Qaciiqaan inuu magaalada ku soo daro, burburiyo, uu fujiyo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu magaalada dhulkaasu ku ballaariyay markay ka su'aaleen waxaa soo degay oo nabigana Jabalu Safa dahab uu ka yeelo. Taa markay su'aaleen ehlu Maka, waxaa soo degay am turiiduuna ayaa soo degatay waa. Bal aturiiduun, ma waxaad doonaysin buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Waxa weeyaan inaad su'aashaan rasuulkiina shay, sida Nabi Muuseba qoomkiisa Banu Israa'iil weeyaane ay u su'aaleen shay oo kale. Miyaad doonaysin rasuulkiina u su'aashiin baa leeyi. Nabi Muuse qoomkiisa waxay su'aaleen min qablu, min qabli zamanikum, waa haddaad idinka aad tihiin Carab, haddaad tihiin zamankiinan ka hor ayaa Nabi Muuse qoomkiisa reer Banu Israa'iil ay su'aaleen. Waxay su'aaleen Ilaahayna tusi bay yidhaahdeen, cayaanan foolka fool iyo wax la macno ah ay weydiiyeen. Oo markii jabalkii Duuru Sayna ahaa laggii Ilaahay ula hadlay ay yidhaahdeen, waxaa hadlaya anaga Ilaahay inuu yahay iyo in kale anaga shakiyaa nooga jira Muusow. Ya dad run sheegayso si toos noo tus Ilaahay, saasay yidhahdeen. Markaasa Ilaahay u yidhi qofkii bedelo oo bedel qaata gaalnimo iimaan bedelkiinane, haa, asigoo gaalnimo bedel qaato oo gaalnimada qaato iimaanka beddelkiisa gaalnimo qaato, see buu ku qaadanaya? Bitarki nadari, fiiro ka tagiddeeda sababkeedana ku bedel qaato aayaadka cadcad la eegidooda dhixidii, haa, ka tagiddeeda sababkii gaalnimo ku bedel qaato iyo aayaadka geerkooda oo la dalbo. Ya ninka barnaamijkaasi gaalnimo bedel qaato, ninkaasi waa lumay buri Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wuu gifay oo waddadii xaqa ayuu ka gefay, saasuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waddadii toosneed buu gefay. Asawa fi lasli alwasadu, bartamaha loola jeedaa waa. Wadda kathiiru min ahli lkitaabi. Hada wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.